Salaamaanta walaalkay Kaare ay soo booqdo. Walaahi wiil qalbi wanaagsan waaye. Asxaabtii maxaa leedahay?
Saaxiibayaal, dhammaantiin waa islaam. Inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, Ilaahay dartiisa waxaan kaga codsanaa. Kulal iska jiro, wejiga iska dhaqday. Waxaa waaye mataqaanaa, Ilaahay dartiisa waxaan kaga codsanaa gabadhan walaasheeda. Wallaahi Ilaahay ay ka sareeya inaysan mataqaanaa meel kale ee aado oo idinka aan lahayn ma jirto. Waxaa waaye gabadhan walaasheeda intaa caawin kartaan oo ka warqabi kartaan iga warqaba. Sidoo kale waxaan rabaa 200 oo follow, insha Allah, 200,000 oo followers haddii lagu gaarsiiyo 24 hours gudahooda. Hadda soo maanta ma lagaa farxin? Insha Allah wax kaloo lagaa farxiyin insha Allah waa helay, walaashay macaan. Asxaabta laakiin in lagugu xiro maaya, laakiin ii gaarsiiyey dhimalan, intaasaa muhiim ah. Maadaama gabar walaashay aad aada kuu jeclaa, Ilaahay ka xafido bay macan. Adduunka runtii inta la joogaa wax yar. Waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala qofka sabarka badan aad uu jecel yahay, sabraha sidkiisa helo insha Allah. Walaashay waxaa kuu rajeynaa nolol qurux badan. Maantana bismaa markaa ku imaanaya insha Allah waa isku dayi doonaa adigoon ogeyn insha Allah in si lama filaan aan kugu imaado. Dhalinyarada quruxda badan ee ku xiran waxaa leeyahay, saaxiib yaal, gabadha follow gareeya. Waxaa waaye 200 ii gaarsiiya. Aad idiin salaama. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskala caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kuleeyahay. Waxay tahay ku wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusiisiin, share garee. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaaw. Saani waxay ku maraysaa 11 saac mugdigaanay maraysaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan dhaho, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa muuqaal farxad leh. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar yar, saddex cunugaa haystaa tiri, baayaha gaarka ay qabtaa, labada lugood ay ka go-an tahay. Waxay dhahda gaariyaan u baahnaay. Hadda kahorna u malaynaa fiideogaas inaan soo geliyey. Gaarigaasaa u baahana, hala ii gado. Walaashay ee ani keliya ila dhalatay dhahda, intii kale ay dhinteen, ayada keliya han suganaahay tiri. Wuxuu Ilaahay noogu soo dhiibo. Waa dareemi kartaan xaaladda meeshaas ka jirto. Insha Allah waxaan rabaa inaan dhaho caawinaad horta Ilaahi subxaana watacaala ee agtiisa taale Allahana wada caawiyo. Waa jimce, aamiin noo dhaha insha Allah dhammaanteen. Qof kasta meeshay ka baahan tahay Ilaahay ha ka baahi tiro, aamiin yaa rabbi. Hooyadaas waxaa la dareen noqoto hooyo Soomaaliyeed, gaarigay haminaysana maanta kaariyaa u geeyey. Ajri xasanaada lasoo koobi karin Allah ka siiyo, xooggiisa Allah u barakeeyo. Maamadii soo dhiibatana jimco waa u duceeyey in Ilaahay meeshay kasoo bixisay uu bedel kheyr qabo uu Ilaahay siiyo insha Allah. Haduu leeyahay hooyadaas waxay codsatay, gabadhaas yartaa waxay codsatay in qofka alaaliya qof kasta waxay u awoodi karto ay siiso, ay caawiso. Waxaan jeclaa lahay, maadaama gacan bini aadan aan laga dhargin, waa taladeyda, inaa inta wax iskugu dardarno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Telefoon nambarkeeday sheeganaysaa la yiraahdo, waxaa samaysataa ganacsi, gaarigaada dhex dhigatid, bajaaj lagugu soo adeego, dukaankaada iyo waxaada iyo dhar iyo hadday noqoto wixii markaas meesha ay joogto ku fiican inay samaysataa fiican. Naas irmaano u noqonaya, laakiin lacagta haddii la siiyo wixii way dhammaanayaan, waa 2 maalmood. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Hooyadaasna caawinaada inooga baahanta, caawinaada ayna weydiisatana Ilaahay subxaana watacaala aan waxaan ka baryaa in Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa naga wada dharjiya dhammaanteen. Ilaahay dembigan iyo dembiga waalidkeen uu dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan fidna waa inuusan Ilaahay nagu fidnaynin. Ilaahay subxaana watacaala inuu awlaada noo hagaajiyo. Intii islaam ah ee Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha noo wada hagaajiyo. Intaa awlaad haysan Ilaahay awlaad saalixa siiyo, annagana Allah noo barakay insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Hooyadaasna garab istaag dhabay nooga baahan tahay, aan garab istaagno. Waxay naga codsatayna waa wax iska easy insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Qof kasto wax badan haddaa awoodo, wax yar haddaa awoodo, haddaa duca awoodid, intaba waa lagaaga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiganta kulmeen waxaan idinkaga tegay dalkii nabada, dadkii nabada iyo annagoo nabada siyaasi nabadgelyo. Bye bye.